Hala soo galo, hala soo galo, hala soo galo page-ka, hala soo galo insha Allahu. War deg dega ayaan wadnaa, hala soo galo insha Allahu. Page-ka Facebooka intaan usoo wareegsanayaa. Soo gala, soo gala, soo gala. Soomaali weyn Maxamedey, aawa taageerada heer Nabadyo Nolol? Aawe? Hala soo galo page-ka Facebookaas. Mashaakilkiisiyaa batay, in layga xiraayaa badatay, in haddaan war soo dhiga la qaadayaa badatay. Marka page-kaan usoo wareegsanaynaa walaalahayga, low samaxti, anoo idin baryayo, page-ka kusoo wareegsada. Taageerada aan ka wadna page-ka. Waxba nagu tari mee Facebooka, waxba ma ahan, ilaan waa nagala daba shaqaysto hayaa, waa lay maaqan, waa laygala markaan wax soo dejiyaba waa la qaataa. Marka dhibaatadaasaan ku qabaa page maxaa Facebooka. Page-ka aan kusoo wareegsano insha Allahu. Igala socda page-ka, wax kasta inta ayaan soo dhigayaa, Ilaah dow yiraahdo. Maanta waxaan rabaa inay runta leesu sheego. Dhibaatada dadkay hayso waa annaga, dalkayna waaye, qarankayna yaa la rabaa in la baabi'iyo. Waa tuugo aan meelnaba aan u nuuxsanaynin, waa tuugo cabaysan. Runta ayaa leesu sheegayaa caawa, hilfaha ayaa leesu qaadaya, wax leesu dhowranaya ma jirto wallahi. Ilaa qaxaa nalala rabaa, qaxootiyaa nalala rabaa, inaan wadankii ka qaxnaa la rabaa, dhibaato iyo dalkii qabiil ayaa lagu hayaa. Marka ma fiirsan karno, damiirkaynu na sii maayo inaan maalin walba qabiil iyo qarankayga lagu dudumiyo. Maxuu wayto dowlado shisheeye, maantana qabiil loo bedelo yah. Marka soo galaan idile, page-ka noo soo gala, page-kaanaa na anfacayo. Facebookii buu abooraa ka dhashay, tuugadiyaa ka dhalatay, waa layga qaataa wixii aan idhaahdo oo dhanba. Markaasaa markii saacado badan ay maqan yihiina layga xirayaa, asaa mar dambe lasoo daynaya. Marka dhibaataan ku qabaa Facebooka. Intaan isugu nimaadna inta page-ka, walaalahayga heer Nabadyo Nolol, page-ka ayaan ka wada socon doonaa. Luujo Cali walaashay, soo dhawaaw xabiibti, soo dhawaaw. Page-ka ayaa cusub caawa. Caawa hilfaha ayaa leesu qaadaya. Dadkan naxariis male, dadkan dowladnimo ma rabaan, dadkan waa qoro qoro ku taag, waa dowladda shisheeye u shaqeeye. Marka page-kaan ka soconaynaa. Page-ka Facebooka waa laygu gala bilxaqiiqadii, wixii oo dhan waa layga qaataa. Asaan markii 10 saac ama 5 saac ay kasoo wareegtaa aa la iisoo daya. Marka inuu lixiro ku dhow yahay, dowladda aan taageerayaana loo diidan yahay, tuugadii ay heshay. Marka page-ka page-kaynaan aan nimaadno, hala follow gareeyo, hanaloo muxuu ahay tood follow-ga hanaloo saaro, inta aan kusoo aruurno insha Allah. Kanaan dalkayna ka daafacanaynaa, Ilaahay hadduu yiraahdo, kan ayaan dalkayna ka daafacanaynaa. Soo dhawaada walaalahayga, kulli waan idin wada salaamay. Salaan jamac ayaan idinku salaamay, saa u wada dhan tihiin. Salaan kalgacal lahaan idinku salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan iigu soo dhawaada. Qaranka waa lagu soo duulay, ninkan meelo u dhaqaaqaya ma jirto, dhibaatow dalkii ka wadaa. Maanta inuu ciidamadii fooda isu saaro uu ku dhow yahay, Maxamar waa lagu kala qoxow haayaa. Ma fiirsan karna marka, wallaahi ma fiirsan karno, damiirkaygana isii maayo, ma garateen? Marka insha Allah waxaan rabaa page-ka inaan la follow gareeyo insha Allah. Intiina hadda walaalahay ii joogto, follow-ga ku dhufta insha Allah, follow gareeya insha Allah. Kii hore, kii hore ah. Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Waa laysu yimida, wallah, wallahi waa laysu yimida. Marka madfaca ayaan gamaynaa, madfaca. Maya, maya, kan ma ahayn, kii hore ah, kii horaan rabaa. Maya, maya. Hala soo dhawaado walaalahayga, hala soo dhawaado. War deg deg oo Xamar aan ka helayaan rabaa insha Allahu inaan inta ka wada hadalno. Soo gala. Xagga waa laygu galay, waa ogtaha walaashay Luujo, waa laygu gala xagga. Wallahi maalin walba haddaan live-ka ka baxo, marna waa layga dansadaa, marna waa la qaataa. Markaas so u maqan yahon ka sabraa, mar dambe la iisoo deeyaa. Marka maba rabo, waaba karaahsadaba Facebooki intaan rabaa. Marka insha Allah aawka hadooye meesha hadooye. Marka insha Allah soo dhawaada walaalahayga, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa intiinaan sii kala wadwada. Waxaan arkay maanta dad reer Muqdishoobaha ila soo hadleen, qaxaa lagu jiraa, wanaag ninkaasu kama soo socoyo, ninkan masiibada Ilaahay ummadda usoo diray ah. Maantana gabadhan laysku baabi'inayo. Wallaahi dadaa Kenya igala soo hadleen, waxay dhahan gabadhan Kenyay joogtaa, gabadhan gabar dhimata ma ahan. Marka kambaniyaa nalagu qaatay, kambaynaa nalagu qaatay, dalkayna ayaa la rabaa in la baabi'iyo. Dowladdan hore u socoto iyo wanaagga wado ayaa rabaa qabiil in loo bedelo.
Xaajadu way ka tagtay, muxuu ahaytood, mucaarad iyo waxaas, qabiil ayaa arrinta loo bedelow hayaa. Marka waxaan rabnaa inaan dalkayna ka daafacano cadowga iyo aboorka iyo midka, muxuu ahaytood, laaluush qaataha iyo midka qabiilka ku ololeynayo. Ya marka insha Allah walaalahayga soo dhawaada. Intaan ka dhihi karna adinkana ka dhehaysiin, adinkana waad soo qabsan kartiin meega, waad hadli kartiin, waa dalkiini waxa maanta loo wado in la baabi'iyo. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Indheer garadka way ka hadashay, muxuu ahaytood, ugaasyada heer Puntland way ka hadleen, kulli wadaadadii way ka hadleen. Wax la suganaya male. Ninkaanu waa nin meel u jeedo, ninkan waa nin qaranka lagu soo diray, ninkan waa in dalka Soomaaliya lagu baabi'iyo ninka la rabo. Wallaahi bilaahi, habeen walbaba markaan subixii soo kacno wanaagsaan u filanayno, xumaato iyo war adiga dhan maskaxdaada aan geli karinaa laguu soo sheegayaa. Marka ma fiirsanaynaa? Ma fiirsanaynaa? Ninkan wuxuu rabaa inuu ciidamada isku dhammeeyo, ninkan wuxuu rabaa dalkii inuu baabi'iyo. Marka allaqaadkan aan ku sirannay, Soomaali weynay, aan iska qabanno. Wallaahi cudurro ayuu noo keenay, wallaahi madax xanuunow noo keenay, wallaahi nerbisow noo keenay. See waxa waaye, annaga nabadaana deeqdo, wanaagaana deeqo, dowladnimaan rabnaa. Ma rabno, maxuu waytood, qabiil, ma rabno mooryaannimo, ma rabno, maxuu waytood, jaajuus. War run in laysu sheega ma wanaagsano, Soomaali weynay. Inaan runta isu sheegno oon runta taabanno ma wanaagsano. Marka qabiil ayaa meeshaan loo bedelow hayaa, dad wuxuush ah oo wasaq ah oon Ilaahay ka baqaynin, oon raxmadda Ilaahay ka guurtay, oo Ilaahay boqorka ahay yah nacladiisa ku dhacda ayaa dalkii baabi'inayo. Marka bal fiir, cadaawaha aan ka tashano, ka tashada cadaawaha. Marka waxa waaye, wallaahi bilaa aadan uga xumahay, aad baa maskaxdaydu ay waxay tahay ay maanta siday u shaqayhayso. Waxaan arkaan dhahaa, wallaahi bilah, wax dhaafan maayo, waxba dhaafan maayo, waxba dhaafan maayo. Waxaa la rabaaya meeshaan dhibaato weyn ayaa lala rabaa. Annagana waxa waaye waxaan u qabnaa maalin walba inay nabad nooga imaahayso, ka imaamayso, ma laga sugaayo. Anaa idin taas anaa soo taabta. Isku tiirsanaada, cadaawo waaye, cadaawona soo galay. Soo dhawaada walaalahayga, soo dhawaada, soo dhawaada. Beeshkayna aan ka hadalno. Xagga waana lagu galay, cadowgiyaa igu galay. Soo gala inta aan cadowga iska celino. Falow gareeya, falow gareeya beeshka, noo falow gareeya. Kan kii dalka laga daafacayo waay, dalkayna ayaa ka daafacanaynaa haddaan hooyooyin nahay. Yaah, way noo tashteen, tuugo ayaa noo tashtay. Marka insha Allah cadowga aan ka tashano, horta cadowga aan ka tashano insha Allah. Marka waxaan rabaa, wallaahi Muqdisho war iga soo gaaray, waxaa la yidhi waa bes, waa dagaalkiyaa sanka isu saaran. Ilaahaysa ma dhahaayo, Rabbi raxmaanka ahay ma dhahaayo. Ninkan waad u jeediin, gabarow meel geestay ou asiga diyaarad saaray, masiibadaasu diyaarad asaa saaray ayaa dalkayga ku baabi'inaya. Kenyay ka socotaa arrintan, waxay ka socotaa Imaaraat, waxay ka socotaa Masar, waxay ka socotaa Carabta. Yah maantana Jabuuti oon walaalo ka dhiganaynay, yah, Kenya u noola safeeyay, laakiin maanta waa jiran yahaa la yiri. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa isoo gaartay inuu tabcaan yahay oo isbitaal yaallo. Waxa waa Soomaali qafti, wallaahi bilaahi tallaahi, qarankayna faragashato. War dad islaan ahaan nahay, wardadan dowlado islaameed ku duulinaan nahay, wardadan jaajuusyadan xumo balaayo alla kuridka oo inta noo fadhiya ma ogiye. Dad wanaagsan oo qaran walba Soomaaliyeed iyo meel kastaba Soomaaliya meel kastay joogto inuu dhisma jecelaan nahay. Maxaa qarankayna loogu taagan yahay? Maxaa caasumadayna loogu taagan yahay? Maxaa qarankayna maantay hana qaaday oo curdunka ah oo soo kacay loogu taagan yahay? Soomaaliya inaan iswarsanaa la rabaa. Ninkan waxa soo wada xirxirana waa waxa waaye Rooble, roob uma da'e, Rooble, roob uma da'e, Rooble ninka dalka lagu baabi'inayo, yah, furihii lagu qunfulayo, muxuu ahaytood, qaranka Soomaaliyeed waa Rooble. Ilaahayse ma dhigaya, asaa Ilaahay boqorkaahi la kacaya iyo munaafiqiinta la joogto. Waxaan aragnay inay muxuu ahaytood arrintan laga abaabulay, muxuu ahaytood, maalintou tegay, muxuu ahaytood, Jabuuti, maalintou tegay Kenya, maalintou tegay Masar. Wax baa la rabaa, aqli baa la rabaa, aqli. Yah, ninkaana diyaaradda Kenya uga yimiday ayuu gabadhan saaray.
Markau dadkan kala fanashaayo, wallaahi gabdha joogo Islii oo business ahaa hadda dhow aan qadka iiga baxeen. Gabadha laysku waalayo oo qaranka lagu baabi'inaya la yidhi ke waxay joogtaa Isliiyay joogtaa, ma garateen? Marka hooyadaana yaa dalkayna inay baabi'iso rabto oo munaafaqada ah oo dowlada inta lacag ka soo qaadata dalkayga u ooyeysa, gabarteedana meel ku og oo habeen walba la sheekaysanayso, miyaa qarankayna lagu dudumiya? Hooyooyin Soomaaliyeedaan nahay. War ma naag iyo niman isla socdaa dalkayna dudumi karo? War naag iyo niman isla socdo oo masiibo helooyin miyaa dalkayna baabi'i karo? Wallahi runta inaan isu sheegnaa wanaagsan. Waxaan isaan u fadhino Ilaahu qab aysa yeerinaan taagana. Wallaahi bilaahi, dadka Xamar oo dhan kulligood waxaa wada haysa calool xumo, waxaa wada haysa rajo xumo, waxaa hayso dalkii iftiinkii ay arka haayaan maanta inuu farahooda ka baxayo. Ma banaan bixi karaan dadka, waxa waa dad iska maata ah, dad iska masaakiin ah, ma garateen? Marka ciidamadaydiyaa loo soo dhigta. War ciidamow, haddaad imaqli doontiin, ciidamada ha lii gaarsiiyo. Ciidamadii ayaa la rabaa qoorta in laysu geliyo. Rooble wuxuu la tegiyay kuwii lalahay waran oo mid oo maxaa haysta nin oo asiga muxuu haytood asiga xigo Rooblaha ayaa haystay, ma garateen? Marka ciidamadayni aan u abaabulaynay ciidamo qaran miyaa qabiil laga dhiga? Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. War dowladaha shisheeye way nagu qoslayaan. War yaa midka Uganda heesta waa aragtay sow noo caayayo, jaraa'idyada Uganda kasoo baxaysa akhrista sidou noo caayayo waad aragteen. Oo leeya dadaan heshii karin, waa dad nolosha ka dhaca, waa dad aan nidaam lahayn. Waa marka qof xataa ciidamadooda ku cabsiiya ha lagu yidhi. Ciidamadiisa wixii dad dembi galo wuxuu yidhaahdaa ha la yidhi Soomaaliya ha laga tuuro. Heerkaasaan gaarnay, heerkaas Africa oo iyakuba munaafiqiin ah oo dalkooda iyakuba lagu soo baaba'ay, laakiin heshiiyeen oo naga aqli fiican ayaa maanta saas noogu jeejeesayso. Yaa marka heerkaas yaana gaarsiiye, yaana gaarsiiye? Mukulaal xumoo noo joogto Muqdisho iyo muxuu waay dad wax matarayaal ah ayaana yeelayo. Miyaa qarankayna ku baabi'i karnaa? Miyaa qarankayna mugdi ku geli karnaa? Miyaa madaxweynahayga lagu dabagedi karaa, lagu dabagedinayaa? Ma qaado karno, mana yeelayno. Wax aan qaado karnana ma ahan. Ilaahayaa igu og. Marka waxaan rabaa, yaa caruur baa noo joogto, dad maataahaa jooga Muqdisho. Maanta qax iyo dhibaato kama baxno, ma ka baxno qax iyo dhibaato. Yaa Ilaahay kuwaan Allaha, Ilaahay subxaana qaadirkaahay Allaha naga qabto. Habaar hadduu karaayo waa habaartana, waa hadday ay tarayso maxuu waano waa waaninay. Wax ay ku naasacad yihiin male. Waxa uu u cad afka Kenya lasoo yiri iyo afka Carabta lasoo yiri. War munaafaqaan ma iska qaban kartiin miyaa ciidamadow? War ciidamadow, dalka adinka badbaadi idinka rabaa. War hooyooyinka way wada qaxayaan, meel loo qaxana ma jirto. Hadday wax dhacaan Ilaahay nooma kase. Intee la aadayaa? Intaan u qaxaynaa? Yah, ninkaanu waa nin qabiil soo abaabushay, nin waxa waaye qabiil isku xirtay, waa nin Muuse Suudi Yalaxow iyo kulli. Xataa hadda xala marka oo Muuse Suudi Yalaxow yaa munaafiqiinta iyakuna qabiil usoo xareysteen Muuse Suudi Yalaxow oo dal waxuu ka qabanaa jirin oo dalka baabi'iyey. Yah, dalkii maanta nimanka kor u dhigi lahayn laga kor mariyay, qabiil lagu soo saaray. Yah, ayaa ciidamadii xumeed oo gurmad munaafaqa la yiraahdaay oo Kaaraan iyo fadhiyo. Waad aragteen xabadaha iyo ay xalal ridayeen oo laga seexa waaye, ma garateen? Marka waxaan leeyahay Soomaali weynay, meeshan waa ujeednaa 91-dii Ilaahay nooma celiyo, laakiin munaafaqan aan ku sirannay oo noo aamusan oo masiibonimo nooga dhigay gabar ou asagu dafay ou qaatay ee nool ee lacagteedii ay inta qaateen jaabka gashteen, yah, oo kambani lagu soo qaatay gabartaas qarankayga Soomaaliyeed sirteeda in laga helo lagana helay. Yah, marka maxaan suganaa? Maxaan suganaa? Sirtayna banaanka u bixiyey. Weli waxaa la dhahohayaa yalla dabagadi Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha ka bixi ayaa taagan. Marka maxaan raacnaa shacabkii? O ma waxaan raacnaa ninka madaxweynaha Ilaahay ha xafidee dalkayni iyo dadkayniba maanta nolosha siiyey, qarankaygina ii soo celiyey, iftiinkii Soomaaliya iyo dowladaha caalamka lahaayeenna maanta dalkaygii ka sameeyey? Miyaa raacnaa mase mid mugdiyo oo qabiil iyo qurun dishay oo jaajuus ah oo uraayo miyaan raacnaa? Soomaali weynay, miyaan raacnaa? Miyaan raacnaa? Qarankayna mugdi oo kusii wadaa Rooble.
Iyo 10-ka manaafaqoo meesha u fadhido warqadaha usoo qorta. Xataa warqadaha isagu ma qorayo, wallaahi inuusa qoran. Warqadaha inta loo soo qoro oo loo sii buruntiyeeyo ayaa la yidhahdaa qabsee akhriso. Sida naagti, sidii naagti ayaa laga hagaa ninkaas hoteelka. Marka wax kastaba waa diidanaha, waa wax kastaba ma rabo, waa qaranka aan baabi'iyo, waa dhaqaalihii aan baabi'iyo, waa ciidamada aan baabi'iyo, waa waxa nagalala dagaalamayana waa ciidamadayna. Ilaaha igu og, waa ciidamadayna, ciidamadayna waa waxa nalaga dagaalamayo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo libaaxyada Afrika uu soo celiyey. Aa la yidhi ciidamadan horta baabi'i. Campaign uu ninkan ku qaatay, guryo ayaa loo saxiixay, boosas waaweynaa la siiyey, Kenya laga siiyey, dhulkiyaa dhismo loogu wadaahaa la yiri. Wallaahi warka Kenya iska saasa uga soo socoyaa. Wallaahi jawaalkaygaasaan ku leeyahay saaka ilaa maantay, wallaahi saasaa Kenya looga soo hadla waay. Marka qaranka waxaa lagu baabi'inayaa gabar yaa ay meel geysteen, gabar ayaka ay meel dhigteen oo muxuu ahaytood la rabo inay magacyadii iyo adduunyadeedii inta loo wax loo sameeyo laga bixiyo dalka. Habartan sidoo kale. Marka waxa waaye dalkayna ma habar iyo dhoocil iyo waxaa dumi karo oda munaafiqiin ah, munaafiqiin odayaal ah. War iftiinaan haysanaa. War Soomaaliya, haddaadan hadda laga dhiidhin, wallaahi biriyaan waxay noqonaya shallaytadaydii haddaana maanta ka dhiidhin dhibaatadan Muqdisho laga haayo. Gobol kale lagama haayo, meel kale lagama haayo. Inta hadda soo hadasha heer Puntland ugu horeyso caawa, odayaalaha soo hadleen oo indheer garadka ah oo wadaadada ah oo muxuu ahaytood ayaa soo hadleen oo la hadleen muxuu ahaytood ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Madaxweynaha wax lalama waayo. Ninkan qora soo taagan ah oo leeb loo soo diray Muqdisho ah iyo qaranka Soomaaliyeed waayo dhibaatada ninka nagu hayo. Markay seen isaga qaban karnaa? Ciidamadayda adinkaa maanta dalkaas aad maantay u dhaarateen ood kutubka u marteen, yah adinka badbaado idinka sugayaa, badbaado idinka sugayaa. Shacabku waa shacab wada cabsanayo, waa shacab aan banaan bixi karin. Mucaaradkay ka cabsanayaan. Waa aragteen qaraxa dhacay, qaraxa xala ka dhacay meesha muxuu ahaytood canshuurta lagu qaado oo muxuu ahaytood ay joogaan gaaladan baktiga ah oo Xalane qaraxa ka dhacay ayakaa ka dambeeyeen, ayakaa ka dambeeyeen. Kuwo kalena waa soo socdaan. Bilxaqiiqadii ayagaasaa ka dambeeyeen. Inay dalkan waxaa la rabaa la geliyo muxuu ahaytood qaraxyo, dhibaato oo la yidhaha dowladdaa ka dambaysa. Waxa ka dambeeyana waa munaafiqiintan. Marka aan Soomaaliyay meel kasoo wada jeesano, aan dalkayna daafacano, aan qarankayna daafacano. Wallaahi Ilaahay nagama damiyey iftiinkaan haysano. Haddow kan damo, mugdi habartiis iyo adoogiis meel kastow jiro ayuu noo imaanaya. Waryaa Uganda maanta wuxuu aniga igu soo caayayo ou leeyahay waa dad dhintay, dad nolosha ka dhacay, dad aan aqoonin dowladnimo, dad aan sharaf lahayn. Waayo maanta noo soo qoray odaga oo Ugandheeska ahay, yah asiga isuma jeedo fadhiidka ahe intaasoo sano ku fadhiyo ee qofta ka hor timaadana uu sijinka gelinayo uma jeediyo. Tayda u jeedaa, tayda laakiin wuxuu ugu jeedaa wuxuu argay dad kala dambeeya inuusan lahayn, dowladda inaysan kala dambeys lahayn, madaxweynahooda inaysan dadka ka dambaynin, qabiil iyo qurun leesu abaabulayo. Markaasuu ciidamadiisa ku cabsiiyaa: waryaada, waxaan idin geynayaa Africa meesha ugu xun oo ugu baahida badanne oo ugu xarbiga badanne oo nabadda iyo aan rabin ina la yidhaa. Yaa nagu qasbay? Yaa nagu qasba? Munaafaq. Ilaahay subxaana qaadirka ahay faryasuul Allaha ku qabtee ayaa igu qabta madax xumadaas inay caalamkao dhan ay naga wada yaaba yihiin, ay leeyihiin war kuwaan intay u socdaan, war kuwaan intay u socdaan, yaa oo hoosna ay ka qoslayaan. Ilaan qarankayga dumay rabaane, waxay wada daba taagan yihiin waa qarankayga inuu dume eh oon maanta aan dhisanay oon dhirinay. Miyaa daqiiqad gudaheed iyaa Rooble ku dumi karyaa? Miyaa Rooble annaga nalooga dhigayaa tooshkii la watay, yaa qorigii lagu dagaalamayay? Rooblaa noo ah annaga. Ilaahay roobka ummadda iyo Ilaahay ummadda Allaha kaa dhex qabto. Ilaahu Rooblow dhaarashadaad dhaarata kaasoo ifi. Qarankaadiyaad qayaantay, dowladnimadiyaad qayaantay, Ilaahay xaqiis kuma socotid. Ilaahay baa kuu jeedo, Ilaahay baa kuu jeedo. Hooyooyinka way wada ooyayaan, carruurta way wada ooyayaan, meel loo qaxa ma naqaan. Dhibaataad dalka haysato, waxaad meesha dhibaatada u rabtidna waa Muqdisho. Maxaa ku daba dhigay madaxweynihii shala ku keenay oo Kenya yaa kaasoo dhex qabtay? Maxaa ku daba dhigay? Yaa aad baan kugu sirana, aad waxaan samay karnana ma naqaan, laakiin waxa la samay karo waxa waaye ciidamadayda oo dalkooda daafacdo oo qarankooda daafacdo. Waa laydin soo tababaray.
Maanta tare idinkuma yara, Allaha idin badiye, laakiin qabiil ha u bixinina. Maanta waxaan u jeedaa yaa kuwa jaa qabiil laga dhigay oo maanta taagan, muxuu wato Habar Qadiijo, kuwa qabiil laga dhigay oo Habar Qadiijo taagan, ciidamadaydii kalena oo muxuu wahayto dalka iyo dadkooda daafacanayana ay joogaan meesha. Ilaahay iskuma kiin rido, Ilaahay iskuma xabad, Ilaahay iskuma kiin rido. Ilaahay qalbigiina burcad Allaha isu mariyo. Ilaahay mucaaradka iyo munaafiqiintaas qalbigiina Allaha ka tirtiro. Ilaahay haydin tuso Soomaalinimada iyo qarankii aad u dhaarateen. Ilaahay haydin tusaan leeyahay. Kuwa qabiilka duga u fadhiyo waa kuwa xala xabadaha ridaaye, Muuse Suudi Yalaxow u ridaaye. Yaa Muuse Suudi Yalaxow kuwa xala xabadaha u ridaaye waa farxaday u qabaan. Maxuu Muuse Suudi Yalaxow kugu soo taray? Muxuu kugu soo siyaadinayaa? Waaba kuu sheegaya, wuxuu ku yiri: "Waxaan kuu qabantay ma jiraan, waxaan kuu qaban doonana ma aqaan, sidaa tihiinna ma aqaan. Haddaad rabtiin doorta, haddaad rabtiin ood oon wax idiin qaban waayana, waxba idinmaba qabana, iska kayrida." Qabiilaa lagu soo saara, qabiil iyo qaran dumis ayaa lagu soo saara ninkaas. La socda, ma garateen? Waa Damo Jadiid, waa Maxamed maxuu ahaytood Xasan Qoslaaye dadkiisi waaye. Marka waxaan leeyahay, yaa qaranka ha loo kaco. Sheekh Shariifow, adiga maanta waad xoogaa ka fiicantaha dadkaas, sharaftaada iyo sumeecadaadi xoogaa Soomaalinimo way ku haysaa, laakiin maalintaad dadkaas ku raacdid, adigana qaladkeed la gashay. Qaranka ha la badbaadsho, doorashadii ha la wada aado. Ilaahay calaf qofta u geliya ha qaadato. War doorashadii naga aad. War ninkaan la hadla, Sheekh Shariifow, la hadal, hoteelkaad kula jirtaa. Sheekh Shariifow, Ilaahay idin qaba, Ilaahay idin qaba. Maalin walba ma casaabtay nagu kicinaya? Maalin walbaba markaan war fiican sugayno, ma war xumo annagana maskaxdayna dhibaya maa naloo soo yeerinaya? War dadku way isu tanasulaan. War waa la dagaalamaa. War marastaadaa la fiiriyaa. War waxaa la fiiriyaa dadkaada. War waxaa la fiiriyaa qarankaada. War maal adduunya oo xumoo lagu siiya wax kugu tari mee. War waad ka dhimanaysaa Soomaaliya maalad aad ku burburiso, wallaahi waad ka dhimanaysaa. Cuduraadna ka qaadee, cuduraad ka qaadaysaa, shilal aad ka qaaday, shilal ayaad ka qaadaysaa, bareetlaata aad noqonaysaa haddaad qarankaada dudumiso. Runtan kuu sheegayaa, Rooblow, Rooblow, haddaad qarankan ku dudumiso gacmo shisheeye, shilalaa kugu dhacayo. Se hooyaad ka oysiisay, caruuraad ka oysiisay, aabbooyinaad ka oosaysiisay, dad maanta masaariiftoodii la dagaalamayaad ka oysiisay oo mahadlayaal ah, oo meelay tagaan aan aqoonin, oo meelay u qaxaan aan aqoonin, oon jeebkoodu lacagu ku jirin ayaa maanta ooyayo. Yaa adigana caruurtaada inta baxsatay ayaa Kenya guryo lagaaga dhisow haya. Markaasaad guriyaad lagu dhisaayo ayaad dalkii ku gadanaysaa. Gurigaas ma calfanaysaa oo ma jiifanaysaa, mase asigoo sida u taagan oodan gelinaad dhima doontaa? Wallaahi habaarkayna dheeldheel noqon maayo. Wallaahi 20-ka malyan inaysan dheeldheel habaarkoodu noqonayn. Ee qarankan waxaan ku leeyahay, gacmaha shisheeye aad ku wadid nagadaa, odayahow. War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, itaqullah, Ilaahay u noqo. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Maalin walbaba macalool xumaa noo imaanayso, maalin walbaba qarankayna in la dumiyo markau noo kacoon iftiin helna miya? Yaa miya maalin walbaba markaasaa Carabo dalkeedii nadiifsato, khayraadka uga socdaa igu kaadiraysa, aniga aa ku dhahaysa baabi'i. War yaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dacaskow gashto 100 sano, 100 sano ma gasho kartid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhaqaalihiiw soo celsho dalka, waxau soo celiyey ciidamadii libaaxyada, waxau soo celiyey nabadii, waxau soo celiyey qaraxyadii iyo balaayadii dadkii la dhamay jiro. Soo nabadda uu dhex dhiga Muqdisho, nabad baa lagu daaqayaa. Qof walba nabaday ku shaqaysataa, qof walba nabaday gurigeeda kula hoyataa. Ya adigana waa tii laydinka shaqaysa waay heer Dama Jadiidow, waataad qaraxyada iyo dadka usoo maleegaysid. Hadda kan caawa xalay dhacay iyo kuwa hadda Muqdisho ku jiro oo la sheegayana waa mucaaradka. Ha la ogaado, ha la ogaado, waa mucaaradka. Mucaaradka ayaa soo abaabulay, waa iskula wada jiraan. Ani mucaarad markaan ku leeyahay kama reebana kan dalka lagu baabi'inayo waa kow birimo xibinta taagan waa ninkaas oo lagu nalagu wato, mar walbaba loo khudbadaynayo oo la leeyahay: "Waryaa, inta ka bixi, inta ka bixi, inta ka bixi, inta ka bixi." Una Cabdishakuur iyo maxuu ahaytood qoslaaya ay u qorayaan. Ilaahay masiibo idinku rid. Ilaahay boqorka ahay ummadda Allah idinka dhex qabto. Ilaahay ummadda Allah idinka dhex qabto. Ilaahay waa ujeedaa, Rabbi raxmaanka ahay ummadda Allah idinka dhex qabto. Ummadda ooyeyso maanta idhehayso intaan aadaynaa.
Xataa lacagaan ku baxna ma haysano. Intee la aadaa dhahaayo? Yaad la dagaale, manaafaq yahow? Yaad la dagaale ho kugu soo duulay? War yaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalku kuu dhisay. War yaa Maxamed Cabdullaahi heer qabiil ma ahan. War yaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ummadaasoo dhan u wada siman, intii Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogtaa u siman oo madaxweyne Soomaaliyeed u yahay, ma garatay? Laakiin qabiil waa adiga midkii igu ololeynayo, qabiil waa midkii igu ololeynayo, waa adiga. Markaasaad maanta qabiil ayaad leedihiin ha ku baxaano, qabiil ha ku baxo aad leedahay. Wallahi inuusan baxayne. Yaa wax la dhowranayo ma jirto. Ummadda waxa waaye ama Ilaahay baa badbaadinayo, amase waxa waaye Ilaahay baa idinka qabanayo, insha Allah. Ilaahay ayaa idinka dhex saarayo ummadda. Laakiin bililiqo iyo waxaad rabtaa, muxuu wato, dhaqaalihii Soomaaliya iyo dowla ciidamadayda la dhisay ayaad rabtaa. Waryaa Fahad Yaasiin wuxuu kuu qabtay cadowgii uu kaa guula. Fahad Yaasiin sirtaadii la heli jiro, waryaa ou heli jiray, muxuu wata, Kireeye yaa odagii ahay ayuu kaa xirxiray. Wuxuu kaa xiray Kenyaati sirtay kaa heli jirta, Imaaraad sirtaadii ay wada fashuuqsan jirtay oy meel walbaba qalinka ayadu ku saxiixi jirtay, yaa ood hoosta u dhigi jirtay ou kaa baabi'iyey. Yaa markuu hamkii Soomaaliya soo celiyey, qabkii Soomaali weyn soo celiyey, miyaad waryaa qabiil ku ataagaysaa? Waryaa qabiil maahan Maxamed Cabdullah Farmaajo. Dalkana asaa u dhashay, dalka asaa u dhashay, asigaa ku dhasho, xuduntiitu ku duugan tahay, asigay xuduntiitu ku duugan tahay. Adiga maba ku duugnaba, adiga maba ku duugna xuduntaada. Asiga Muqdishooba ku dhasha, waa beriu ku dhasha, gurigo ku dhasha, waa lagu tusay. Marka adoo ka timida baadiyo iyo yaa meelo maxuu ahaytood beero aad falanaysay, miyaad adiga dalka aad baabiinaad leedahay Muqdisho? War yaa Muqdisho qabiil ma lahan, Muqdisho qabiil ma lahan, qaran Soomaaliyeedaa leh. Soomaali weyn intii kusanku neefla ah oo intaasoo malaayiin ah ayaa iskale Muqdisho oo guryo ku wada lahoo degan. Aan kuu sheege, Muqdisho qabiil ma lahan, qaran Soomaaliyeedaa leh. Muqdisho waa caasimadii, waa indhihii Soomaaliya, waa miraayadii layska eeganaya. Yah qabiil ma lahan. Qurjad xume waxaa ka timid Dhuusa Mareeb iyo dhagaxaa ka timid. Dhagaxii Dhuusa Mareeb u noqo, kaas nabadda ka dhali. Maxaa waytood sunna wal jameecale aad soo celiyo haysid ood dadka ku fidnay haysid. Hadda way degan yihiin reer maxaa waytood Galmudug. Wuxuu ku fidnaynayaa, wuxuu soo celiyay haddana maxaa waytood kuwa Aqwaan Muslimiinka yah ayuu soo celiyey. Fidnoo wadaa odagaana de meel kastoo ka wadaa. Waxuu ka wadaa Galmudug, waxuu ka wadaa Muqdisho, waxuu rabaa inuu soo celiyo maxuu ahaytood Cabdishaakir ma ahay mase adiga kuwii wadaadada ahay ou ka Qoorqoor ka muslimiyey ou ka nadiifiyey 2 maalin gudahood ayuu rabaa hadda inuu abuurow haya. Hubaba usoo diray, hubaba usoo diray. Danina waxaan leeyahay, Daniyow, Daniyow, Ilaahay ka baq. Daniyow, dhibaatada ku haysata dalkaada adiga aad haysid fiiri. Ha usoo dirin hub iyo ciidamo iyo baabuuro inaad usoo dirta ayaa dhegay kusoo dhacab. Yah dalka Soomaaliya waxa lagu burburinaya, Daniyow joog. Munaafiqiintan iyo adinkaba isku meelaad tihiin, ma kala sarraysiin. Dalka inaad burburisiinaa la rabaa. Waa Axmed Madoobe, waa Deni, waxa waaye muxuu ahaytood 15-ka munaafiqiinta ahoo fadhido huteelada. Midkaan maxuu ahaytood madaxa suula leh oo asigana horjooga laga dhigtay oo dabka lagu owrkacsado oo la yidhaha maalin walbaba Deni xagga uga soo qoraa warqadda. Waxaasaad sameeyhaysaa. Waxaa soo qoraya kii kale muxuu ahaytood qoslaa maalka Axmed Jiis waa soo diraya. War heedha intaa lagu baabi'inaya, intee la baabi'inaya? Soo dal Soomaaliyeed ma aha. Ummadda waxay noola yaaban yihiin, waxaa la yaaban yahay dadku way leeyihiin mucaarad. Mucaaradkuso dalkiisa u dhistaa, mucaaradka dalkiisa u toosistaa, dalkiisa u yiraahdaa war meeshaan qaldan ka toosi, war meehan ka toosi lees yiraahdaaye. Ma la baabi'iyaa? Ma la baabi'iyaa? Yah hadda wadana waxaad usoo celisay muxuu ahaytood Galmudug oo nabad heshay oo maanta muxuu ahaytood cadow la dagaalamayo ayaad soo gelisay. Yah Axmed Shaakir iyo miya maaqaan aniga wadaadadii kuwa ahaayo ayuu soo wada geliyey. Hub ayaan xagga iyo xagga loo kana hubow meelahan ka diraya, kaasna hubow xagga kasoo diraya. Waxaan ku leeyahay Daniyow, dalka ee muxuu ahaytood Puntland ood baabi'isay nolol u raadi. Ha qasin Muqdishow, ha qasin muxuu ahaytood gobollada, ha qasin. Adigu wixii dhibkii soo gaaro Gaalkacyo adigana waa kugula jiraan, waa kugula jiraan. Marka waxaan leeyahay ummadda nolosha haysato oo kala shaqaysa hayso oo nabadda ku daaqayso ha la joojiyo, ha la joojiyo. Colaadda la hurinaya ha la baabi'iyo. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa.
Soo cudurro inay idinku soo habsadaan Ilaahay xaggiisa wax kama ahane. Dal masaakiin iyo dad masaakiin oo maantay nolol haysto ayaad baabi'inaysiin. Soo Ilaahay xaggiisa inay mucjiso idinkaga timaad ma ka yaabtiin? Mucjiso rabbaaniya inuu Ilaahay xaggiisa idinkaga soo rido soo kama aad yaabtiin? War Ilaahay u noqdo, war Ilaahay u noqdo. Waa laydinkula xisaabtamaya madaxnimada. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo taana taaneeyaa lagu leeyahay. Soo taana taaney meeshaad wax kasta geysay, soo dadkaad disho, soo sheeg inta yeel yaa farahaada ayaa kugu mara kuu noqonaya. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha loo noqdo. Nabadoonada warkooda ha la yeelo, nabadda aan raacno. Ilaa Raas Casar ilaa Raas Kambooni waa walaalo. Yaa yaan leeska nacsiinin dadka. Qabiil ma jiro, qurun ma jiro. Qabiil haddaan faa'iido ku helayno, 30 sano ayaan qabiil owna soo baabi'iyey. Waatan aan duurarka aan la taaganahay, ilmahayna lagu qaatay, annagii maaragtay aan dhulal islaameed aan saas uga soo ooyeyno oon uga qaylinayno. Yaa ilmahaadi waad baxsatay, nololaad u raadsatay. Kuwa Muqdisho iyo muxuu ahaytood meel kasta joogana inaad baabi'isaad rabtaa, inaad baabi'isaad rabtaa. Marka waxaan idin leeyahay, yaa culayskan ha layska qaado. Soomaali weynay, hal maray naftu go'daa, hal maray naftu go'daa, laba mar naf go'i maysa, hal maray go'daa. Maalinta aad dalkaada adoo daafacaysa naftaada ajashi kuu timaado, wallaahi ajiraad waxaad jannaad helaysaa. Dalkayna aan daafacano, shacabkayna dalkayna aan daafacano. Ha laga banaan baxo meel kasto, ha laga banaan baxo. Dadku way wada aamusan yihiin, dadku way wada cabsanayaan. Dadku waxa waaye, wallaahi billah, qof walbaba iisoo dirayso, ma hadli karno ileeyihiin, ma hadli karno, ma meelan joog ka dhiraa ma joogno, guryihii habeenka naloogu soo dhacaya ha layleeyahay, annaga la baxaya. Yaana yeelayo? Ma cadow nagu soo duulaana yeelayo? Mase midabkayna mid lahaana yeelayo? Maxay tahay xaasidnimadan dalka loola yimiday? Maxay tahay dabargoyntan dalka loola yimiday? Maxay tahay marastan masaakiinta yaa cunaqabataynta lagu hayo? War waxaan idin leeyahay, heer Muqdishoobow, yaa heer Muqdishoobow, fadhiga ka kaca. Waxa waaye inta qabiilku u ololay hayso cudurradu haayo na waxaan leeyahay ka tanasula. Hadduu qabiil wax tarayo ama uu nin qabiil ololeeyo wax kugu tarayo, waad aragtay inay laydin wada xasuuqay. Waxa isdhammaynayana dad kale ma ahana, waa adinka. Caawa hadday Ilaahay ka mariday ay ka dhacdo Muqdisho, ilmihiina yaa ku baaba'ayo, hooyooyinkiina ku baaba'ay. Maxaad tala samayseen? Maxaad tala samayseen? Kenyaati iyo Carabaa lagugu shaqaynaya, dalkaadi lagu baabi'inayaayo. Maxaad samayseen? Marka wuxuushtan aan iska qabanno, allaqaadooyinkan aan iska qabanno, munaafiqiinta dowladaha shisheey u shaqeeya aan iska qabanno, dalkayna iyo dadkayna aan ciidan u noqono. Ciidda annagaa ka dhalanay, Ilaahay naga beeray, aan u doodno dalkayna, aan muxuu wahayto isaga uga wada soo jeesana cadowgan meel. Wallaahi Xamar nabad caawa qof walbaba ooyinayo ay ku jirtaa. Wallaahi bilaah, Ilaahay igu og. Hooyo dhahayso, maxaa cawada ku guuraa, dabkaygiiba ma shidnee, yaa ayaa ila soo hadlayso, maxaan ku guuraynaa? Yaa marka habaarka ay idin soo marayaan intuu idinka aadayaa? Carruurtiina u aadaya, carruurtiina u hoodi leeya. See nololaa carruurtaada u samaysatay, tuugo lacag had meel ku geysatay, dalkii aad ku qayaantay, haddana adigiyaa dalkii igu baabi'inaysa, haddana dalka adaa igula jirtid oo baabi'aysa. Caawadan buk hadday tiraa diyaaradaad ka raacaysaa, masiibo Allah kugu riday. Yah marka bililiqadii ayaa la rabaa. Aan runta idiin sheego, wallaahi bilah, meeshaan ka dayayna Soomaali ma jirto. Wallaahi inaysan Soomaali meeshaan ka dayayna aysan jirin. Soomaali waxaa loo maleegayaa qabiil, qabiilaa laysku orkacsanayaa, qabiil ayaa laysku baabi'inayaa. Tii 30-ka sano ahayd macaanay noqon doontaa hadday taasu bilaabato. Ilaahayse boqorkay waxaan ka baryanaa inaysan bilaaban, inaysan bilaaban. Qarankan waa lagu soo duulay, dowladdan waa lagu soo duulay. Intaasoo sano cadow raadsanaya, 4 sanaa lala maleegaya, 4 sano ayaa la maleegaya dalkayna sidii lagu baabi'i lahay. Waa uu iska wada xiriyey indheer garadka madaxweynaha noo ah, waa uu iska wada xiriyey. Yah marka munaafiqiin annaga madabkayna leh ayaa lasoo lacageeyey, markaasay noo dhex fadhiyaan. Jaajuusna in la dilo qoorta laga gooyaa wanaagsan. Dowladaha caalamka jaajuus yar oo dalka ku taagan haddii la arko qab aa la siiyaa. Maxaan u haysanaa? Maxaan u haysanaa? Yaa laga cabsanayaa? Ciidamo Ilaahay baana siiye wax daafaco. Maxaan aan sugaynaa? Maxaan ka sugayaa hoteelka masiibada? Maxaan ka sugayaa maxuuta midowga munaafiqiinta? Maxaan ka sugayaa? Ma wanaagaa iiga imaana mase Soomaali jaceyla iiga imaanayso? Yah ciidamadayda waxaan idin leeyahay, yah fadhiga yaan laydinkugu imaanin, fadhiga yaan laydinkugu imaanin. Waxeeris, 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 waxeeris waa dhammaatay.
Ninkan waxeeris ma rabyo. Ninkan waxa waa habeen iyo maalin dhegahaasaa waxaa ugu jiraan ku leeyahay jawaal yah habeen iyo maalin lagula hadlow haya. Saddex meeloodaa laga soo wacaa ninkan: waa Kenya, waa Imaaraat, waa Masar. Intaasaa ninkaas laga yidhahdaa. Haye, shaqadii ma qabsatay? Dalka yalla geli inqilaab. Hadda inqilaab ay ahayd, inqilaab oo bilaabeen oo yaryaroob ahay, waa ku fahanay. Inqilaabka waa qarxaye yah. Hadda haddana inqilaabka weynay lasoo maleegayaa. Inqilaabka weynay waxaa laga dhigo hayaa qabiil. Haddii idaacaddii qaranka la xirtay, haddii meel kastaba ay iyaga ka dhaqdhaq leeyihiin, hadduu meel kastaba oo warqad ka soo saarayo, yah, habeen walbaba warqad loo qoraya laleeyahay Britain soo saar ama caawa saqdhaxa soo saar la leeyahay, maxaa noo dana, Soomaali weyn Maxamedey? Maxaa danta noogu jirtaa? Dantu waxay noogu jirtaa inaan gacmaha isqabsano. Annagaa isla dhalanay, annagaa isdhalnay, annagaa isle, annagaa isku madab ah, annagaa diin waaxida leh, annagaa Soomaali weyn Ilaahay naga dhaliya. War yaa, waan aragna 30 sano. War kulligiin dhegihiinay ka buuxdaa 30-kii sano. Yaa dalkayna aan daafacano, dalkayna aan daafacano. Dhalinyaro, fadhiga ka kaca. Waxaan leeyahay indheer garadkay, fadhiga ka kaca. Odayaalaha wadaadada ahoo Muqdisho joogow, sida heer Puntland maanta usoo hadleen ay dalkooda ugu danqadeen iyo Soomaalinimadooda ugu danqadeen, u danqada. Muqdisho adinkaa ku dhex nool. Yah, maanta waad la hadli kartiin ninkaas, duco iyo habaar iyo afar faataxaad u gey kartiin. Aawo odayaalihii Hawiye? Aawo odayaalihii maalin dhawaata hadlaaye? Yaa aawe? Hadla, dadkan qabta, dadkan ummadda ka qabta iyo qaranka Soomaaliyeed, dalkan ka qabta ummadda ay kasal kicinayaan. Hadla haddaad joogtiina. Markaad laakiin nin jeclaysa u aamustiin, yah, wallaahi bilaahi tallah, xabaddu waxa waa qofay taqaan male, indhe iyo dhega male. Xabaddu waa qoro holcaah oo laga ridayo, maxuu ahaytood wax laga ridayo aad ku dhimato. Yah, qabiilna ma yaqaano, qoray qaftaw soo gaaro hore ka qarxinayaa. Marka waxaan idin leeyahay, hadda aan isbarqabanno, hadda aan isbarqabanno, caawa aan joogno. Yah, Ilaahay kama rido Muqdisho qab, laakiin dadka rajo xumo ayay kulli igula soo wada hadleen. Rajo xumo, rajo xumo ay igula soo wada hadleen. Yah, ma garatay? Xala xabadihii ay ridaayeen ummadii dhameed bacday boorso, qof walbaba boorsadeeday cabaysatay. Tuugadii oo Kaaraan iyo joogta Cabdicasiis oo qabiilka u ololeysneed, ilaan tuugiyaa usoo noqday, munaafaqi odaga ahay ayaa usoo noqday. Oday 60, 80 jira adduumaadka meelay ka shaqeeyaan ma lahan, mutaqaacidaa laga dhigaa, waa la fadhiisiyaa. Ma garatay? Maantana annaga asagoo 90 jirkii dalka lagu baabi'iyey oo dadka madaxyada ka wada jabiyey oo wadaadadii Muqdisho joogi jira madaxa ka wada jabiyey ayaa hadda haddana idin soo noqday. Waa idin sheegay, waxaan idiin qabta ma aqaan, waxaad iga rabtiin ma aqaan, waxaan idiin qaban doona ma aqaan. Gacantiyaa saas u lalama haysa, laleena haysa, laleen qof laleeno haysaa laleeyahay, dowladaa loo sharaxaya. Bal inta bal fiiriya, bal fiiriya, qabiilku mehowna gaarsiiye, heerku qabiilna gaarsiiye. Oday maanta saas bay microfoonka qabsan waaye, saas le, saas saasou leeyahay, saas waa u wada jeedeen. Ya oo microfoonka afka la gafaayo ayaa la leeyahay alla lagu soo celiyey aqal sare, ayaa aqalka sare lagu soo celiyey. Cabdi Xashiyo walaalkiisana waa lagu soo celiha. Ma garata? Ya dadka wax u qabanaya lama rabo. Dhalinyaradii maanta dalkaas wax u qaban lahayd lama rabo. Ya war dhalinyaro, waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca. 100 maraan idin guubaabiyaa, guubaabiskiina aniga kama daalo. 100 maraan idin raa dalkiina adinkaa maantay ubixi usoo baxaya ahe. Yaa adoon qabiil raacin qarankaada daafaco. Qarankaasaad wax ku tahay, qarankaasaad magac ku leedahay, qarankaasaad ku hoos dhalatay, qarankaasaadna ku noolaanaysaa. Qabiil qabiil iyo qurun wax kuuma taro. Odayaal 90 jiryaaho shaqada lagu soo celiyana oon qalinkaba inta qaata wax qori karin ee saas leh, waa qabiil waxa loogu soo celiyay. Qabiil ma ogiye, tacliinow leeyahay. Shalana laguma geyn, maantana laguma keenayo iyo dadow wax u qabaya. Ilaah adaa joogta, heerkaas muu qabiilna gaarsiiye. Wallaahi inaana islayn Muuse Suudiyo Laxoobaa soo noqon doona. Wallaahi qalbigayga inaysa ku jiro. Waa yaaba markaan arkay in meel kastaba looga tahniyadaynayo, aan afka gacanta saaraya Muusada aa loo soo celiya meesha. Marka waxaan idin leeyahay, waan u wada jeednaa dhibaatada dalka lagu haayo, muxuu ahaytood qabiilka loo soo abaabulayo. Haddana odagan hadduu ka yimaado Jowhar ou ka yimaado, qabiilkii u bilaabaya, waa herdamu jadiid. Yaa ciidamada way u fadhiyaan, waxay ka qaadayaan samalaha, iyakaa ku baaba'ayo. Ciidamadaydu waxaan leeyahay, ciidamadaydo fiigjoonaada, maskaxdiinu ha shaqayso, indhihiina ha furnaadaano, habeen iyo maalin hurdo ka taga. Qaranka hurdo ma taalo.
Qarankiini iyo wanaagiini iyo muxuu wayto dowladnimadiini iyo ciidamadii iyo sirtiyaa loo soo dhacsaday. Inta loo soo dhacsaday iyo dhaqaalihiini maanta laydu siinayo, mushaaradiini ayaa laga muraal dilaacsan yahay. Ninka Afrikaanta mushaar fiican ma qaato. Yah, kuwa maantay Carabta haa, dadkaas Carabta waxay helaan shidaalle iyo kheyr ay helaan. Nimanka ciidamadoodu waa ciidamo dhaqan, laakiin Africa waxay nagala dagaalamayso, yah, waxa waaye ciidamadayna maantay mushaarkooda uu samada marayo iyo wanaagooda iyo muxuu waytood dowladooda iyo qarankooda say u daafacanayaan. Waayo waxa naloo daba taagan yahay. Ogaada, maskaxdiina ha ku jirto qabiil iyo hadda yaan laydiin ololaynin. Qarankiina daafaca, madaxweynihiina daafaca. Madaxweynihiina maanta wax idiin wado, yaa mid ku yiri $100 aan kusii haa ama gaari xamaal wado, iyo mid ku yiri suudka ugu qaalisanaan kuu xirayaa, iyo kabahaada maalin walbaba luujitada la marinaya, jirkaada uu taagan yahay, noloshaada iyo caafimaadkaadana aad isbitaalladaada aad leedihiin, gunadiinana ay ilmihiina helaan. Yaa ha iska beer daraynina. Wallaahi maanta waa waraan idin leeyahay, hooyo Soomaaliyeed anoo ah, waa waraan idin leeyahay. Ciidamadow, biri meel ku qorta. Waa i maqashiin, waa i dhegaysatiin, warkayga aada u maqashiin, waana ila soo hadashiin. Ma garateen? 25-ta markay idinkugu soo dhacdo, wallaahi waa liisoo sheegaa, way noogu soo dhacdo. Yah, nina 9 biloodow liqayo guryo ka dhisayay, maantana oo maxaa watood ay taajir ka wada noqdeen mushaarkiini. Marka haddaad u noqonaysa gurigii godkii mugdiga ahay, anigu kaa celima, aqligaada ha ku celiyo bis. Waana nimaan kuula fadhiya aniga, waana nimo hooyaan kuula fadhiya inaad qarankaada daafacato oodan dalkaada qayaanin. Madaxweynahaada maanta cadowga kaa kormariyana inaad dhinacyada ka istaagtiin ood qarankiina daafacatiin. War yaa Rooble daqiiqaad kusoo qaban kartiin, daqiiqo ayaad Rooble kusoo qaban kartiin. Maska madaxaa laga dilaa haddii Rooble lasoo qabtana, kulligood oo dhan meeshaasay warku ku dhammaanaya. Rooble dhaqan Soomaaliyeed ma rabyo, qaran Soomaaliyeed ma rabyo, wanaag Soomaaliyeed ma rabyo Rooble. Gabadhaana campaignka uu ku qaatay maalin walba uu ku hadlayo oo gabadhan warkeeda noo wadwadana waa feelso. Taas anaa idinka soo xiray, anaa idinka soo xiray. Wallaahi gabdha business ah oo jooga maxuu wata Islii ayaa i dheheen gabadhaas Muqdi waxay joogtaa meeshaas, waxay joogtaa Kenya, meeshaan oo ay joogaan Soomaalida Islii ayay gabadhan guri uga jirtaa. Guryaha heer saraha la dejiyey, meeshaasaa gabadhaas lagu dhaqaaleeya, lagu hayaa. Habartaana meeshaanay ka dhaqdhaqleeda, gabarteeda habeen walbay la sheekaysataa, habeen Ilaahay cirka kasoo geliya gabarteeda la sheekaysataa. Marka qarankaygaa lagu baabi'inayaa, ma aamusnaa, ma aamusnaa. Qarankayni gabadha iyo habarteed iyo odayaal ibliisyaal inay baabi'iyaan miyaan u aamusnaa? Shib dhahnaa? Ma dhahaynay, runtaan sheegaynaa. Madaxweynahayga iyo ciidamadaydana waxaan leeyahay si degdega, waxaa ka dhiman 3 beri, 3 beri ayaa fadeexadii ka dhiman soo bixi doonto. Fadeexadaas banaanka soo dhiga haddaad qaranka inuu badbaada rabtiin. Madaxweyne, qarankaad inuu kuu badbaada haddaad rabtid, intaasoo aad u haysay majarada daqiiqo gudaheed yaan mucaarad yah aysan naga afbadinin. Soo deji. Kulligood inay ku wada jiraan waan wada ognahay. Gabadhan meeshii laga bixiyey iyo dadka qaadeen waan ognahay. Sambaloolshi inuu qaado waa la ogyahay darawalkeeda. Kuwo kale oo u shaqeeyo muxuu ahaytood ra-iisul wasaarihii hore inay la socdeen oo qoryaha wadeen waa ognaha, waa naloo soo sheegay. Gabadhaas yah diyaaradda meesha laga saaro waa naqaanaa, waa naqaanaa. Airportka Aadan Caddaa diyaaradda laga saaray gabadhaas, waana diyaarad Kenya oo lagu yimiday oo qaas aheyd ayaa lagu qaaday gabadhaas. Marka sirtayna waaba baxdaba, intaasna ha noogu ekaatee, laakiin qaranka badbaadiye, sirta banaanka soo dhiga. Gabartan dadkii ka dambeeyeen yah oo qaranka lagu baabi'inayo oo mar walbaba habar walba iyo odo walbaba iyo dhoocil walbaba manaafiq walbaba gabarti gabarti la leeyahay, banaanka naga soo dhiga, naga soo dhiga oo ummadda haydan aragto. Markaas qaranka ummadda dhan hoo wada kacdo, ha wada daafacato. Hadda dadka waxaa lagu hurdisiinayaa gabadhaas. War yaa meeqaa dhimata, meeqaa dhimata? Gabartaan maba dhimane, meeqaa dhimatoo la la'yoo god u hoyatoo dulmi lagu dilay? Shiraaji aawe? Wiilkii yaraayo noqday muxuu ahaytood wasiirka noqda aawe? Wasiirka dhalinyarada noqda aawe? Oo hooyadiis dhibaato wax kusoo barta aaway? Aawe Siraaji? Aawe gabadhii la dilay, gabdhihii la dilay oo Xamar lagu dilay aawe xaqoodii? Aawe wiilashi lagu dilay muxuu ahaytood Dhuusamareeb, maxay ahaytood, maxay ahayd meesha magaceeda, Guriceel lagu dila aawe? Oo 16 jir iyo 15 jirta ahay yaa oo sawirkooda unta noo yaal aaween? Aaween xaquuqdaas? Mau soo dhiciyo ninkan?
Xaquuqdaas mau soo dhiciyo dadka dila wiilashaas waa la yaqaanaa oo indhaha iyakoo nool inta hilibka jarjareen, goomanka ka fiiqeen, indhihii falaq ka soo siiyeen, indhaha Allah ka ride oo hooyo indha tireen. Aaway? Maa lasoo qabto? Maa lasoo dhiga banaanka? Haddii xaq loo hadlayo, Ilahay xaqiis loo hadlayo, maa banaanka lasoo dhigo oo la yiraahda haye waa kanahaye dadka qaranka muxuu watood ha loo wada raadiyo cadaalad, maa la yiraahdo? Ya cadaalad ha loo wada raadiyo maa la yiraahdo? War waxaan idin leeyahay, meeshaan cadaalad ma taalo, Alla ka cabsi ma yaallo, nin jeclaysiyaa yaallo, qabiilaa yaallo, qurunaa yaallo, waxaa waa dowlado shisheeyaa dalka lagu baabi'inaya. Aanu ka hadalno, aynu ka hadalno, aynu codkayna banaanka dhigno. Ilaahay subxaana qaadirka ahay yaa waxa waaye beenlowga wou necab yahay, rusheegana Ilaahay baa u hiiliyo, Ilaahay baa u hiiliyo. Ma garatay? Marka annaga hal gabar keligeed oo nooloo xayadeeda qabto yaa oo meel lagu koolkoolinaya, meel lagu haye adduumaadka iyo caalamka inay meeshay rabta ka aado loo samaynayo, iyo dad god galeen, god wiilasha godadka galeen iyo gabdhihii godadka galeen. Aawa midkaan maxkamaddu ay soo saxiixday? Yaa aaway? Maxaa loo dili waayey Saraaja wiil ka dilay? Maxkamaddu waa saxiixdaye, aaway? Intay ku maqan tahay? Maxaa loo saxiixi la'yahay? Maxaa asigana loo qaarijalayo? Hooyadiis maxaa caloosha looga dilaacinaya? Xaqaa la rabaa, xaq, xaq, xaqaa la rabaa, xaq, xaqaa loo hadlo. Aniga xaq iigu imaad, aniga beebeen iyo nijeclays iyo jaajuusnimo iyo xaggii iga geey. Ilaahay xaqiisaan u hadlayaa, Ilaahay xaqiis ayaan u hadlayaa. Dulmaraha aan hadli karin, hooyada maskiinta aan hadli karin ayaan u hadlayaa. Xaquuqdeeda iyo xaqeeda ha lasoo wada dhiciyo. Ha hadaliyo ninkan had soo qabaya dadka hadda u dambeeya Dhuusamareeb. Ciidamo waa lagu xasuuqa, wiilal ciidamaha oo garaadale yah waa lagu xasuuqa. Inta loo gala meel wax iska warsada male, wiilal yar oo arday ah oo masaakiin ah yah oo dalkoodii Muqdisho ka tageen, hooyadood rabeen inay la soo qaataan fasixi farxad inta la helay indhaha lagala soo baxee la cadcadeeya. Ha lasoo dhigo xaqoodi, xaqooda ha lasoo wada dhigo. Xaqu ha wada shaqeeyo, ha wada shaqeeyo xaqa iyo xaquuqda. Ma ogiye hal gabaroo nool baqbuq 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 baqbuq, habar meel lala soo fadhiisiye, qalin buug inta saas loogu soo qora la yidhi saas dheh, saan u gadihayso saan ha gabartaydi xaqiiqa iyo maxaa gabar ma gabar hooyo dhashaa ah gabarteeda buug fiirsato intaa soo tufayse, afkaa soo tufaye. Annaga filinkaas waa aragna. Filinkaas waxa waaye, filinkaas waxa waaye waa filin ay cunay, waa filinka waxaa munaafiqiinta iyo Kenyaatiga iyo ka socdo. Marka annaga dalkayna haddii Kenya lagu burburinayo, adinkaan idinka rabaa addooman Kenyaatiya baddaasaad hadle. Hadda xalay Xasan Sheekh Maxamuud meelow ka dhahaya waxaan arkaya badda annaga badaan qabnaa how yiri. Hadda ka horna waa idin soo dhigo Facebookayga, gadaal u raaca. Wiil weriye ah waa asiga maxaa waa Dama Jadiid wiil ah, waxuu yiri badaan qabnaa. Maxaa bad dhanna oo Kenya oo yar ay naga rabta? Xaluu la taagnaay meel odagaan Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la taagnaay. Bad yaroo dhanna inaan Kenya aan dadkan dariskayna ahay aan kula dagaalano waa qalad. Dad saasa waa dadka, dad saas ah waayo dadka dalkana heerta cad ay gadayaan. Heerta cad ayaa Muqdisho iyo khayraadkayna iyo badayna iyo berigaynaba la gadayaa. Bilxaqiiqadii waxaan wax qarsoon ma ahan. Kelmad walbaba afka markaad kasoo bixisid yaa horaa laga qaadanaya oo meel laga kaydahaa la dhigaya. Taas anaa Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ka haya, anaan idiin soo dhigayo yaa in la yiri baddan annaga mushkilada nalooga dhigayo dadkaynaan deriska noo ah yah oo lagu ataagayo. Waxa waaye bad yaroo ay naga qaataan dhib male. Waa bad inta shidaalka ku jirto oo khayraadka ku jiray u saxiixeen waaya ayakiya hadda soo tufo waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuu ku mitidayaa inaan cijo foodii oo Soomaalileeda hala qaadan. Midna hadda madaxweyne uu igu tartama, waxuuna leeyahay maxaa loogu dhegan yahay oo loogu haystaa maxaa wata Kenya baddan dhina. Bal kala iskala saara, iskala saara. Heerkaasaan gaarnay. Qabiilkana maanta wuxuu wada taagan yahay Kenya badda ha la siiya. Maxaa jiroo laga rabaa? Ilaan qabiilku waxay la socdaan munaafiqiintan. Marka insha Allahu inta qalbigooda Ilaahay wanaajiyey, inta Soomaalinimadu ku weyn tahay, inta daljaceylka ah, inta qarankooda jecel, aan qarankayna daafacano. Intaasaana anfacayso dalkayna iyo dadkayna iyo ciidayna iyo barigayna iyo baddayna iyo khayraadkayna iyo qarankayna Soomaaliyeed aan daafacano. Intaasaana anfacayso insha Allahu biidni Illah baarik. Hana la follow gareeyo. Muxuu ahayd page-kaana kasoo gelaya Facebook waa laygu galay habeen hore, warkaan dhiga waa layga qaatay.
Habeenka sii horreysa anoo live ku jiraa laygu damiyey, waa la qaatay. Marka waxa waa fidna, dad tuugadiya aniga iga shaqaysano wayso beeshkan, laakiin beeshkan anaga qaas noo yahay, waa beeshka dowladda lagu taageerayo, waa beeshka kelmadi la soo yiraahdo aan idinkugu keenayo. Ilaahayaa igu og oo daacad ah. Qarankayna ayaan u ooyeynaa haddaan hooyooyina, qarankayna ayaan u dhimanaynaa haddaan hooyooyina. Maanta qaxooti iyo mugdi Ilaahay nooma celiyo. Ilaahay subxaana qaadirka qarankayna nagama baabi'iyo, iftiinkaan helnana Ilaahay nagama baabi'iyo. Marka waxaan idin leeyahay, hala follow gareeyo, meel weyn noo gaarsiiya, ku kala tuurtuura meelaha cadowga indhaha muxuu haytood indhaha u kuulayo, cadowga indhaha u kuulayo aan indhaha ka ridno, aan indhaha ka ridno, aan indhaha ka ridno. Madfac waaye hadalkayna, aan qalbiga uga jaruuxno. Ilaahay hadduu raalli noqdo. Kenya aniga dalkaygaa qaada mayso, badaydaa qaada mayso, dhibic yaroo Soomaali leedaha qaada mayso. Insha Allahu dhulka ay naga haysato iyo dadka ay naga haysataan ba aan rabnaaba inaan kasoo ceshano. Iskabadaa bad ay naga heshee. Marka dad baktigooda u sajuudi jiray ayaa maantana la taagan nus xoogaa yaroo loo jeexay. Badahayna iyo khayraadkaynu waa badan yahay, wax loogula dagaalamo waa qalad. Bal waa Xasan Qoslaaye, Xasan Qoslaayow, yaa dowladdanba meelaad kasoo gasho walle inaysan jirayn. Qarankaan adaa qayaantay, adaa bililiqaysatay. Muxuu ahaytood kan kaloo warqadaha saxiixayo waa kan badda saxiixay, Xalweysta waa kan badda saxiixay. Haddana waxa la taagan yaa Kenyaati ha loo dhaafo, waa ayaga. Haddaan u dhaafayno annagoo Soomaaliyaho yaa oo dhiiggii nalaga wada miirto ee dhiig Kenyaati lahaa u wada saxiixayno, laakiin dhiig bayuuroo Soomaalinimo inta ugu jiro yaa dhibictaydaa Kenya u saxiixi maayo Carab. Marka waxa waaye waxa nagala dagaalamayo khayraadkayna badda ka buuxa, waa shidaaladayna berigayna ka buuxa waaye. Carabu meeshaasi kaala dagaalamaysaa. Haddou berigayna shidaal kasoo dilaaco, wallaahi Carabu waa ku daysa. Carab meeshay joogto oo dhanba way ku daysa, eber oo shidaalkoodu noqonaya. Inta lagala dagaalamayo cibraadkay shidaal lasoo bixi la'nana waa midaas. Haddana wuxuush waxaaba timidaba yaa dalkii loo soo dirayo adiga kula madab ah oo maanta jaga noo haayo. Jagadaas waa wax kama jirto. Ninkaas ha la fanisho, ninkaas caawda ha loo jaro. Ninkaas qaran Soomaaliyeed wax uma hayo, dowladnimo Soomaaliyeed wax uma hayo. Ninkan waa qabiil, waa dowlado shisheeye u shaqeeye. Bilxaqiiqada intaas iigu imaato, runtaas iigu imaato, waa dowlada shisheeye u shaqeeye, waa qabiil u shaqeeye. Intaas waa labadaas, waa labada cuduro ugu daran ayuu ninkaas la fadhiyaa. Maxaa waytood Hotel Jasiiro habeen iyo maalin. Wallahi inaysan Jasiiro ka bixinaa lagu yiri habeen iyo maalin. Qalinka iyo buugga asigu wax kuma qoryo. War yaa asigoo jaad cunayo yaa meesha uu ka hadlayo xalan idiin soo dhiga. Meesha asoo jaad cunaye dhalinyaro oo wada dhuxulho meeha la wada fadhiyaan ay leeyihiin ra-iisal wasaare oo leeyahay ra-iisal wasaare hay dhihinina, madaxweyne idhah, mareestar hay dhihinina, madaxweyne idhah. Ho heerkaas yaa ku gaarsiiye? Majaadkiyaa kaa siiyey? Marqaankii maa kaa siiyey inaa madaxweyne taha? Wallaahi bilah waa yaabana, wallaahi waa yaabana. Warku waa isa soo tutufayaa. Qof walboo sir haysana wallaahi bilaahi saasay usoo tufaysaa, qof walbaba qarankeeda u gurmanaysaa. Marka waxaan leeyahay aan gacmaha isqabsano, aan cadowga iska qabano. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, insha Allahu wixii igu soo gudboonaado iyo wixii cusuboo ii yimaado, insha Allahuna waan idinla soo wadaagayaa. Waxaa naga go-an inaan qarankayna iyo dowladayna aan daafacano iyo dalkayna iyo calankayna buluuga aan mar dambe loo celinin, wasaq dambo iyo mooryaan dambe loo celin. Ilaahay hadduu yiraa qarankaynu maanta waa noo nuurayaa. Qarankayna adduumaadka iyo caalamkaa ka ooyayo, Uganda ka ooyeyso, waxayna leedahay askarteeda ay ku cabsiisaa, wallaahi bilahi kii dembi galo yaan la iqaabin, ha laga tuuro Soomaaliya. Bal Soomaaliya laysku xuuxina, meesha laysku xuuxinaye oo Afrikaanta ay annaga ay naga dhigatay, ayaga baangaday isku bireeyeen, baangaday isku dileen, herta caday isqalqaleen, wayna heshiiyeen. Aqligoodii yaa shaqeeya no, aqligoodii ayaa shaqeeya, way iskala celsheen. Laakiin annaga aqli noo shaqaynaya ma jiro. Maanta qabiil ayaa aqligayna u noqoyey, qabiil iyo dowlado shisheeye ayuu noqoyey aqligayna. Marka insha Allahu Ilaahay qalbigiina ha ka fiyoobeeyaan leeya kuwa qabiilka hayow. Walle qaranaa wax ku taro, walle qaranaa wax ku taro, walle qabiil wax kuma taro. Ee waxaan idin leeyahay yaah dowladnimadan maanta aan arkayno iyo nuurkan aan arkayno, munaafiqiinta dalkayna rabaan inay mugdi ka dhigaan, aan meel uga soo jeesano. Heer nabadyo nololna midaan leeyahay. Nin maantay la yiraahdo Cabdullaahi Wadani, Wadani ma ahna, waa Cabdullaahi Mooryaane. Cabdullaahi waxaa waaye qabiile.
Yaan meeshiisa heer nabadyo nololay la aadin. Aniga hadooya waan kala hadlay, waan kala hadlay. Ninkaas waxa waa nin qabiil. Adigu dadka kala barta. Markii qof walbaba nabadyo nolol ay laba kelmadood soo tiraa, yaanan u yaacin, yaanan u yaacin. Qofta jirkeeda waxa ku tallaalan iskama ay bedeli karto. Qabiilka ku tallaalan ayay usoo dusbaxaysaa, ayay usoo noqonaysaa. Ogaada ya. Marka intay qabiilka oo leeyahay muxuu waytood kansar, oo qaranku leeyahay wanaag, oo qaranku leeyahay dheeman, aan isdaba qabsano. Annaga qarankayna na anfaco, qabiilna ma anfaco. Maantana qabiil qarankayga wixii meel ku ataagayo waanu hadlayaa. Afkaygaas Ilahay wuxuu ii siiyey inaan ku daafaco. Marka insha Allah aan isla wada daafacana qarankayna, qabiil iyo quruna aan ka dhaqaaqno. Mooryaanta social media ku jirto oo madaxweynahayga cambaaray haysana aan meel uga soo jeesano, insha Allahu biidni illah kariim. Ayaku waxawliya ku socdaan, waxawliya isu garab taagan yihiin, annagana inaan saas u shaqaysanaan rabnaa. Ilaahay hadduu yiraahdo, waa wax aan ajirka helayno, waa wax jinno Ilaahay nagu siinayo. Qarankaadoo daafacatid, qarankaadoo mugdi la gelinayo daafacato, waxa waa khayr aad ku helaysaa. Marka insha Allah Allahna guulayaan leeyahay, Ilaahay kor ha naga dhigaan leeyahay. Heer nabadyo nolol, heer qaran jecel, heer muxuu ahaytood wanaag jecel, heer calamka jecel, Ilaahay boqorka kor Allaha naga dhigo. Inta qabiilka iyo qurunka iyo kansarka iyo cudurrada ka buuxaana, Ilaahay dhulka hala gooyo, Ilaahay dhulka hala gooyaan leenahay. Intaasaana uga bixi doonaa. Page-ka hala follow gareeyo, walaalahaygow. Page-ka ayaan soo gelayaa hadda kabacdi. Facebooka maya, wax waa dhigdhigayaa, laakiin page-ka ayaan ka wada hadlaynaa. Wixii ila soo cusboonaadana aan idinkugu keenaya. Saq dhaxa ha noqoto, wallaahi bilaah ma hurdo, wallaahi ma hurdo. Waxa waa wax kastaba teleefoonadeyda open waa furan yihiin. Kelmadi soo dhacdaba saasaan dhegta ugu haya. Se qarankaygii aan rabaa inuu ii badbaado, shacabkaygii ayaan rabaa inuu ii badbaado, nuurkayga Muqdisho inuu ii badbaadiyo, qarankayga Soomaaliyeedaan rabaa. Ciidamadaydana aan laysku dirno, laysku horkeenin, ciidamadaydana aan jaabo laysaga dhigin aan rabaa. Dhalinyaradayda aan qarankooda u tababaray inaan qabiil iyo qaran aysan isu dhammaynaan rabaa, oo qaranku uu xoog badiyo, oo qarankooda ay wada raacaan, qarankooda ay raacaan. Hadday qabiil wax tarayo, waad aragteen kuwa duka fadhiyo xalay Muuse Suudi Yalaxow xabadaha u ridaya laga jiifo waaye ee lasoo wada cararay. Waad aragteen Kaaraan, Yaaqshiid, Cabdilcasiis dhex fadhiyo. Haddau qabiil wax taraa, taas kaas kuwaana qaado. Maantana aan kumi haysan, kumi afkiisu au maxaa waytood ou uraayo oo kumi aan haysan. Marka insha Allah qarankaana deeqo, magaciyo sharafta Soomaali weynaana deeqdo, Ilaahay boqorkaa guusha Allahna siiyo. Intaasaana uga baxayaa walaalahayga. Ha naloo follow gareeyo, ha naloo follow gareeyo oo page-kayna samada ha maro insha Allah. Kii dalka iyo dadka lagu daafacaya waayo kan insha Allah. Waana idin wada salaam, waan idin wada jeclaa kulligiin. Commentiyaashiinana markaan fadhiisto, maskaxda aan degsado oo kobashiinkayga aan agta dhigtaan, wallaahi akhristaa, waana ku farxaa, waan ku farxaa. Wuxuushta oo isoo caysana waxa waaye ha isaga jiraano. Qaarna waan daadiyaa, qaarna way ku jiraano, waa u dhaafaa. See qarannimada waxay tahay inaan tusnaan rabnaaye, qabiilka madaxa looga buuxiyey inaan ka dhaqnaan rabnaa, Soomaalinimada inuu madabkeeda iyo dhiiggeeda ku shaqeeyaan rabaa oo qabiilku ka tirtiranye. Waana idin wada salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, asalaamu calaykum. Hanaloo follow gareeyo insha Allah, page-ka meel dheer noo gaarsiiyey. Asalaamu calaykum.